Aan anigu magac u bixiyey oo la yidhaahdo qarax doqomeedka la yidhaahdo ayay waxay la beegsadeen kooxdii Ugus maqaaxi ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maqaaxidu maqaaxi shacab ayay ahayd. Allaha u naxariisto, 5 qofood ayaa ku dhimatay goobta oo arday u badan, tiro ilaa 7 ku dhowna way dhaawacmeen. Marka Allaha u naxariisto adeer intii goobta ku dhimatay, intii dhaawacana Allaha caafiyo. Waa uun qarax ay kooxdii Ugus ummadan shacabkan Soomaaliyeed inay dilaan waktiga geliyey ee aan lahayn shaqo kale aan lahayn ee awoodoodii dhameed kusoo idlaatay inay shacabka maqaaxiyadooda ay baabuur inta wax kasoo buuxiyaan ay hordhigaan, deetana ku qarxiyaan. Qaraxan qaraxii ka horreeyey maqaaxi oo weliba maqaaxiyada midda ugu raqiisan ah ee dadka carrada iyo dhagxaha ka shaqeeya ay cunto ka cunaan ayay qarax hordhigeen. Waad ogeydeen oo dad 70 jira oo lugta midig ka go-an iyo laba wiil oo caseeyayaala ayaa goobtaa ku dhintay. Marka adeer waxa weeye waa doqonnimo, waa akhlaaq xumo iyo diin xumo iyo dadnimo xumo weeyaan.
Maqaaxida hadda qarax lala beegsaday ma waxay u dhowdahay xafiiska maamulka gobolka?
Maya, ma dhawa, wax badan bay adeer isku jiraan. In ka badan 500 oo mitir ayay u jirtaa aqalka dawladda hoose Muqdisho. Uma dhawa adeer, waa maqaaxi Alhindi la yidhaahdo laga cunteeyo, qof walbana wuu yaqaanaa. Marka uma dhawa, waayo waxaad arkaysaa inaysan waxoodu taargad lahayn, waxaad arkaysaa inaysan ujeedo iyo kajeedo lahayn oo ay goobaha shacabka ay qaraxyada dhigayaan oo ay keliya raadinayaan meel ay shacab joogo ay raadinayaan kooxdaas Ugus ee arxanka daran. Marka meel xataa xarun dawladeed ka agdhow adeer maaha, waa xarun shacab. Waxa dhammaan dhintay ama dhaawacmana shacab ay yahay.
Saacadda qaraxu dhacay goormay ahayd? Yaase maqaaxida ku badan waqtigaas?
Maqaaxida dad shacaba ayuunbaaba ka cunteeya oo maqaaxi shacab weeyaan. Abaara 1dii duhurnimo iyo dhowr ay ahayd, 1dii duhurnimo agagaarkeeda ayay ahayd xilliga wuxuu dhacayeen, oo xilligaas la rawaxayay oo qada la kala aadayay. Gaariguna gaari Nooha ah ayuu ahaa, oo noocan minibuska la yidhahdo ama Nooha nooca la yidhaahdo ayuu ahaa, oo ay goobta inta dhigeen deetana ay iska qarxiyeen ay ka tageen. De waxa weeye aan meelow u socdo iyo meelow ka socdo intaba aysan jirin, oo ujeedku uu yahay wax baan dilnay iyo qarax baanu maqaaxi u geysanay, hadaf ka dambeeya iyo dadnimo ka dambaysan adeer aysan jirin. Marka cadowgaas Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ummadan ka qabto. Ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah ee xalay ayagoo miina aafiya soo qabtay, ee ayagoo oo bastoolada soo qabtay, ee guryahooda ugu galay iyagoo balaayo maleegaya soo qabtay, way joogaan wayna qaqabanayaan haddii Ilaahay idmo. Ilaahay haddau idmana waxaad arki doontaan inay dhowaan la waayo wax Shabaab la yidhaahdo, Ugus laga waayo waddankan haddii Ilaahay idmo. Marka qaraxuna qarax noocaasa oo ayuu ahaa. Marka inta dhimatay Allah alla yarxamu raaximiin.
Xilmidnimo anaa sida.